Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaaba culus ka qaadaysa Puntland iyo ciidamo tirabeela oo laga dejinayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Haddaba maxaa keenay in xilligan ciidamo halkaasi ay ka dejiso dowladdu? Tallaabadanma waxa ay xiriir la leedahay dagaalka ka oogan Suudaan? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad urursan oo guud ahaanba ku geedaaman xaaladda Puntland iyo dowladda dhexe oo cakiran iyo sidoo kale xiisada oo cirka isku sii shareertay. Waxyaabaha kale ee hadda uga doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo fagaara ku bahdishay mucaaradka, islamarkaana guud ahaanba ku dhawaajisay arrimo dhaga ka hadal u muuqanaya, islamarkaana guud ahaanba mucaaradka niyajibin kara. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay tallaabada ay ka qaaday dowladda mucaaradka iyo sidoo kale qorshe kale oo lagu kala jibinayo oo guud ahaanba dowladdu ay ku dhawaaqday. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanbaqaad wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, ay qaadayaan tallaabooyin culus oo Puntland laga qaadayo ka gadaal madaxda ugu sarreysa dowladda Suudaan oo warqad u soo dirtay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in markii saddexaad dowladda Suudaan oo dowladda Soomaaliya abaal weyn u gashay xilligii burburka ay ku jirta dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in warqadaasi ay ahayd mid ay uga ashtakoonayaan Puntland iyo guud ahaanba in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada deegaanada Puntland ka soconaya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wararku waxa ay tilmaamayaan hadda dowladdu inay doonaysa inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo isku dhafa oo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida laga dejinayo gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo kaashanaya ciidamada BSF ta maamulkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in fulinta hooshana ay dowladdu u xil saartay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dhowaan ay dowladdu gudagalaysa ka gadaal markii la sheegay in halkaasi marin ay u tahay kooxaha burcadka, islamarkaana manaxayaasha ay dhibaatada xoogan ku haya bulshada reer Suudaan ee RSF ta. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inay taageero uga helayaan dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu si aan kala joogsi lahayn u isticmaasha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, taasi oo aanan idin looga haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa hadda dowladdu inay qaadaysa tallaabooyin culus oo ay ku ciqaabaysa guud ahaanba dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu burburinayo raadeed macmala oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso oo ay Imaaraadku Carabta halkaasi ka dhiseen. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ay halkaasi uga dhiseen ay tahay in guud ahaanba diyaaradahooda ka kacitimaya gudaha Boosaaso ay tahay in laga hago. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay halis xoogan ku tahay. Dhowaan taliyaha ciidamada milatariga Suudan oo la hadlayay warbaahintu waxa uu sheegay inaysan guud ahaanba cafin doonin cid weliba oo ku lug yeelata dagaalka Suudaan. Waxa uu sheegay haddii ay noqon lahayd madaaro diyaaradaha ay ka soo kacaan oo laga caawiyo kooxda argagixisada ee RSF iyo sidoo kale dhibaatooyin weliba oo loo geysanayo bulshada Suudaan, cid weliba oo ka qayb qaadato inay tallaabo ka qaadi doonaan. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa in hanjabaad loo diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale ee sida indhala-aanta dagaalka qeyb uga ah, islamarkaana garoomadooda la isticmaalo, balse aysan wax badan ka ogeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadku uu marsanayo. Waxay u muuqanaysaa tallaabo halis ku ah guud ahaanba qarannimada Soomaaliya, islamarkaana burbur culus u keeni karta qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ka gadaal guud ahaanba tallaabooyinkii marin habaaminta ahaa ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka qaaday guud ahaanba Puntland. Waxaa la tilmaamayaa hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba lagu xakameynayo qulqulka hubka ee dhinaca Suudaan ee ka imanaya gudaha Soomaaliya iyo kooxda la taageerayo ee RSF ta ee argagixisada ay dhibaatada ku haysa gudaha wadankaasi Suudaan. Tallaabada waxaa la tilmaamaya in dowladdu ay qaadi doonto waqtiyada soo aadan, ayna tahay Mid guud ahaanba aan laga waaqsan. Qorshaha fulintiisa dowladdu waxa ay u higmatay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo saraakiil kale. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in qorshahan guud ahaanba ee sidoo kale laga fulinayo dhinaca badda, islamarkaana diyaarada ay ku tegayaan saraakiisha, halkaas sidoo kale ciidamo tirabeela laga gelinayo dhinaca badda, kuwaasi oo iyaga lagu qaadayo dowmo dheereeya oo iyagu gadagalaya gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana xeebta ku xiranaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in digniino culus loo dirayo shacabka deegaanka, si markaasi guud ahaanba ay uga gaabsadaan dhaqdhaqaaq weliba oo ay kula saaxiibayaan goobaha ay ku sugan yihiin maamulka Puntland iyo ciidamada. Waxaana la tilmaamaya in maangala ay tahay in dagaal halkaasi uu ka dhaco, islamarkaana garabyadu ay isku footaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ma doonaysa inay ku dagaalanto, hase ahaatee waxay doonaysaa keliya inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada qulqulka hubka ee ka soconaya gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaana doonaysaa sidoo kale inay burburiso raadeerka halkaasi uga rakiban dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ka tarjumaya guud ahaanba dhibaatayn loo geysan kara shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxay u muuqanaysaa tallaabo kale oo ay garabyadu qaadayaan. Dowladdu waxaa kale oo ay sidoo kale sheegtay inaanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhibaataynayo. Waxay u arkaan tallaabadaasi inay tahay mid argagixiso, islamarkaana aan loo qaataynahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo garabyadu ay isugu dayayaan guud ahaanba inaanan la qaadin qorshe weliba oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba qarannimada, islamarkaana wax u dhimi kara bulshada Soomaaliya. Wixii warar ah oo kusoo kordha guud ahaanba qorshahaasi ciidamada lagu geynayo gudaha Puntland, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu egno dhanka iyo mucaaradka. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya maanta goob fagaaro ah in ay ku bahdishay mucaaradkii ugu badnaa gudaha magaalada ee Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay xubno mucaaradka oo tirabeel, kuwaasi oo kulamo guni guni ah ka waday gudaha magaaladaasi. Waxaana la tilmaamaya inay soo hor fariisteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka culus waxaa uga jira keliya Xasan Cali Khayre, halkaas sidoo kale mucaaradkii ay dhowaan la goosteen dowladdu, islamarkaana hadda garabkooda jira, ay u badnaayeen xubnaha lala kulmay. Waxaana ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal iyo saraakiil kale. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood laga dhaadhiciyey qorshaha dowladda, walow iyagu ay ictiqaadsan yihiin. Haddana Khayre ayaa la tilmaamayaa in si toosahi dowladdu ay uga dhaga hadlaysa, islamarkaana ay tahay inuu kusoo biiro safka mucaaradka la jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna noqonaysaa tallaabadaasi guud ahaanba mid qariska tuurnimo. Shariif oo ku sugnaa isaga magaalada Jabuuti ayaa la tilmaamayaa inuusan ka qaybgelin kulankaasi, islamarkaana uu ka cudur daartay, balse dowladdu ay u gacan haatisay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada xoogan ee soconayay guud ahaanba ay noqdeen kuba aanan suuragal noqon. Dowladuna waxa ay ku dhawaaqday in xilligan loo baahan yahay guud ahaanba in la iska kaashado arrimaha siyaasadeed ee walaacsan ee ka jira gudaha dalka. Wixii macluumaad ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.